Aanu ku bilowne wara imika soo dhacaya waxa uu sheegayaa in madaxweynihii hore ee dalka Kenya Daniel Arap Moi uu geeriyooday. Arrintani ayaa waxaa barta Twitterka ku shaaciyey saaka madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Moi ayaa muddo dheer soo xukumayay dalkani Kenya. Haddaba taariikhdiisa oo kooban waxaa inoo haya Bashiir Maxamed Caato.
Madaxweyne Daniel Toroitich arap Moi oo dhashay 2dii bishii Sebteembar ee sanadkii 1924kii, kana soo jeeda qoomiyadda Kalenjiinta ee degta galbeedka waddanka Kenya, ayaa xilka madaxweyne ku-xigeenka qabtay sanadkii 1967dii. Kadib dhimashadii madaxweynihii koowaad ee waddanka Kenya Jomo Kenyatta, waxay Moi u ahayd guul siyaasadeed oo gaaray, maadaama xilligaasi ay jireen siyaasiyiin kale oo ku ag hareereysnaa Kenyatta, kuwaasi oo u hanqaltaagayay inay xukunka qabtaan.
Mimi Daniel Toroitich Arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Sanadkii 1978kii waxaa madaxweyne Moi loo dhaariyey xilka madaxtinimada, waxaana dalka Kenya uu maamulayay tan iyo 2002da. Moi waxa uu ka tirsanaa xisbigii waagaasi talada haya ee KANU, oo waxay aada isugu dhowaayeen madaxweynihii isaga ka horreeyey Jomo Kenyatta, arrintaasi oo u sahashay in uu saameyn ballaaran ku yeesho maamulka xilligaasi jiray ee uu ka tirsanaa. Maalmihii ugu horreeyey ee xukunkiisa waxa uu shacabka waddanka Kenya ugu baaqi jiray inay gacan ka siiyaan sidii u dhisi lahaa waddanka, oo waxa uu caan ku ahaa halkudhiggii caanbaxay ee Nyayo, oo mar walba uu doonayay in dalka lagu sii maamulo siyaasadihii Jomo Kenyatta, oo ah aabbaha dhalay madaxweynaha iminka talada haya ee Uhuru Kenyatta. Daniel Toroitich arap Moi waxaa xilligaasi uu taageero badan ka haystay shacabka waddanka, waxaana la sheegaa inuu wax badan ka qabtay dhaqaalaha, waxbarashada iyo ammaanka. Moi ayaa xilliyadii ugu horreysay xukunkiisa waxa uu sidoo kale taageero ka haystay dalalka reer galbeedka, oo waxa ay u arkayeen nin ka hortegi kara nidaamkii shuuciga ee Sofiyeetka oo xilligaasi laga cabsi qabay inuu ku baaho geeska Afrika.
You are hereby informed that everybody is requested to stay at home. The government has now been taken over by the military until further notice.
Inkastoo maamulkii Moi uu gacan biraha ku hayay waddanka Kenya, ayaa haddana waxaa jiray rag ka tirsanaa militariga oo isku dayay inay xilka ka tuuraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee militariga ayaa sanadkii 1982dii sameeyey iskuday afgambi oo markii dambe fashilmay, kadib markii uu soo farageliyey Jenaraal Maxamuud oo ah nin Soomaaliya oo ka tirsanaa militariga kana soo jeeda gobolka waqooyi bari ee waddanka Kenya. Tallaabadaasi la doonayay in xilka lagaga tuuro Moi ayaa la aaminsan yahay inay horseeday in Moi uu la soo baxo dabeecado hor leh, sidoo kalena uu noqdo keligii taliye curyaamiyey dimuqraadiyadda waddanka Kenya. Dad badan ayaa xilliyadaasi loo taxaabiyey xabsiyada waddanka, waxaana xigay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, dilal lagula kacay dad aan la dhacsanayn siyaasadaha iyo qabyaaladda uu ku bahday waddanka Kenya. Waxaana ereygii ahaa Nyayo, oo micnihiisu uu yahay hor u socod, dad badan ay ku xusuusan jireen wadaninimada, uu isu bedelay mid dadka xusuusiya tacadiyada iyo jirdilka ay dowladda Moi kula kici jirtay dadkii uu markaasi u arkeeyey in ay mixnad ku noqon karaan dowladdiisa. Dowladaha ugu tunka weyn caalamka ayaa xilligaasi joojiyey taageeradii ay siin jireen maamulkii madaxweyne Moi, waxaana cadaadiskii waddamadaasi ay saareen ay keentay in dalka Kenya uu sanadkii 1992kii ka hirgalo nidaamka xisbiyada badan. Hase yeeshee xilligaasi ma aanay jirin mucaarad isku toosan oo awood leh oo mar kale doorashooyinkii dhacay sannadihii 1992dii iyo 1997dii ku guulaystay xisbiga madaxweyne Daniel Toroitich arap Moi ee KANU. Horaantii sagaashameeyadii madaxweyne Moi waxa uu cadaadis kala kulmay dalalka iyo hay-adaha caalamka kadib markii laga deeriyey musuq maasuqa iyo xaaladda xuquuqda aadanaha ee waddanka Kenya. Xilligaasi waxaa sidoo kale aada u liicayay dhaqaalaha, waxaana dhibaatooyin badan oo isbiirsaday ee markii dambe keentay in uu lumiyo taageeradii ay u hayeen dalalka reer galbeedka, arrintaasi oo horseeday in la takooro maamulkiisa. Moi waxaa kaloo aada loogu xusuustaa dhowr xasuuq oo uu ka geystay gudaha waddanka Kenya intii uu xilka hayay, haba ugu darnaadaan ee xasuuqii ka dhacay Wajeer ee Wagala iyo Gaarisa Gubay iyo Malkamari. Dowladda Moi waxay xilligaasi ku raad joogtay dadkii aaminsanaa in deegaanadii la isku oran jiray NFD ay ka mid noqdaan Soomaaliya, waxaana dadkaasi uu ku tilmaami jiray kuwa burcada. Ciidamada Kenya ayaa dad lagu qiyaasay 3000 oo qof ku laayay tuulada Wagala ee Wajeer. Walow xasuuqii Wagala uu noqday mid uur ku taalo ah oo xanuun badan ku reebay dad badan oo Soomaaliya, ayaa haddana weli waxaa muuqata in tacadiyadii dhacay xilligii taliska Moi aanan waxba laga qabanin. Warbixin ay sanadkii 2013-ka soo saareen guddiga cadaaladda iyo dib u heshiisiinta ee TJRC ayaa waxaa lagu sheegay In dowladda Kenya ay u cadaalad fasho, magdhowna ay siiso dadkii ay waxyeelada ka soo gaadhay dowladda madaxweyne Moi, walow warbixintaasi aanan la dhaqangelinin. Inkastoo madaxweyne Daniel Toroitich arap Moi lagu tilmaamo inuu ahaa wadani keligitalis ah oo afrikanimadan ay ku weyn tahay, ayaa haddana shacab badan oo reer Kenya waxay ku xusuusan doonaan xumaan iyo wanaag si gaara u saameeyey qof walba.
Peleka Kenya mbele.